Tartan aad u xiiso badan waxa uu dhex maray degmooyinka Waaberi iyo Shibis. Shibis waxay xaq lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Waaberi, waxayna ku urursay sidaas dhibco gaadhaya 14 dhibcood. Halka degmada Waaberi ay xaq lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Shibis, waxayna urursay dhibco gaadhaya 10 dhibcood. Tartanku qeybta koowaad, ama maadaama laba tartan caawa aynu qabanayno, tartanka qayb Shibis iyo Waaberi wuxuu kusoo idlaanayaa Shibis oo leh 14 dhibcood iyo Waaberi oo leh 10 dhibcood.
Shilaawe, natiijada labada degmo, Kaxda iyo Cabdicasiis.
Kalgacal, aad u mahadsan tahay. Tartanka caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Kaxda iyo Cabdicasiis. Kaxda waxay xaq lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay laba ka mid a, shanna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysiya may helin, waxayna urursa dhibco gaadhaya afar dhibcood. Halka degmada Cabdicasiis ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysay saddex su-aalood oo soo hareer martay degmada Kaxda, waxayna urursa dhibco gaadhaya 18 dhibcood. Tartanku wuxuu caawa kusoo idlaanayaa Kaxda oo leh afar iyo weliba Cabdicasiis oo leh 18 dhibcood. Waxaa caawa soo idlaaday wareegga saddexaad, Group B, oo aan ku guda jirno. Habeen dambe haddii Alla idmana waxaa wada tartami doona degmooyinka, waxaa jiri doona laba tartan.
Sidaan oo kale.
Sida caawa kale aynu u qabanay. Insha Allah tartanka koowaad waxaa wada geli doona degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley, halka qaybta dambena ay wada geli doonaan tartamayaasha Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid iyo weliba Daarusalaam.
Marka qaybta koowaad waa Kaaraan iyo Gubadley.
Qaybta labaadna waa degmada Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam.
Daarusalaam.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.